Dowladdan deriska nahay ee Etoobiya intay iska riyooto, ra-iisul wasaarahooda uu yidhaahdo Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeedaan qabsanaa, ama xoog baan ku qabsanaa ama xeelad baan ku qabsanaa. Deedna intuu nin tuulo jooga u yeedho uu yidhaahdo hoo ii saxiix, oo uu qarafku siistoo dhaho, deedna waddan dhan oo Soomaaliyeed, Soomaali la yidhaahdo oo la yaqaano oo weligii soo jiray, inuu diiday inuu afkiisa ka sheego inay waddankaas inuu ixtiraamayo sovereigntygeeda iyo territorial integritygeeda, xataa intaas inuu afkiisa ka gooyo oo diido inuu dhaho, oo caalamku haddana eegaayo oo la isweydiinaayo ma lagu qoraa intaas iyo laguma qoro, la isweydiinayo ayaan joognaa caalamka hadda maanta aan marayno.